Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiya labaad oo TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Anigoo sida Calitaadka ayaa idiin warrami doona. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii u rabidmo waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Puntland oo mar kale diiday ansixinta mas-uuliyiin uu magacaabay madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka mid a xukuumaddiisa oo madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay wafdi ka socday dalka Etoobiya. Guddiga abaaraha degmada Burtinle oo fariin u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol ee Puntland ayaa xukuno kala duwan ku riday rag loo haysto dilka taliyihii saldhigga degmada Qardho, Cumar Hiiraad. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena haddii uu Rabbi idmo. Hase ahaatee, haatanna warkii oo fidsan. Baarlamaanka Puntland ayaa mar kale diiday ansixinta mas-uuliyiin uu magacaabay madaxweynaha Puntland.
Golaha Wakiilada Puntland ayaa diiday in mar dambe dib loo magacaabo 9 xubnood oo maxkamadda sare ah oo 4-tii bishan xasaanada ay u diideen. Baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in xubnaha garsoorka ee waayey kalsoonida golaha aan dib loogu soo celin karin baarlamaanka. Dood ay yeesheen baarlamaanka Puntland waxa ay ku sheegeen inay waajib tahay in lasoo magacaabo garsoor cusub oo aysan jiri doonin maxkamad sare oo shaqayn karta inta laga helayo garsoor cusub.
Shuruudaha sharciga ah ee doorashada garsoorayaasha maxkamadda sare si waafaqsan qodobka 91aad ee dastuurka Puntland. 2, si loo fuliyo qodobka 88aad ee dastuurka, waxaa waajiba in xukuumaddu soo magacaawdo guddiga culimmada diinta oo door muhiima ku leh magacaabista garsoorayaasha shareecada Islaamka. 3, waxaa waajiba in magacaabista garsoorayaasha maxkamadda sare loo maro habraac waafaqsan qodobka 76aad xarafka ra oo sheegaya awoodaha iyo mas-uuliyadda golaha xukuumadda, una dhigan: golaha xukuumaddu wuxuu leeyahay magacaabidda garsoorayaasha maxkamadda sare, laba garsoore oo maxkamadda dastuuriga ku biiraya, xeer ilaaliyaha guud, hantidhowrka guud iyo guddoomiyaha bangiga, kadibna la horgeeyo golaha wakiilada si uu u ansixiyo. 4, madaxweynuhu markuu maro habraaca ku xusan qodobka 76aad xarafka ra, wuxuu soo magacaabayaa oo digreeto ku soo saarayaa guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda sare. Madaxweynuhu marka uu maro habraaca ku xusan qodobka 76aad xarafka ra, wuxuu soo magacaabayaa guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda sare sida uu qabo qodobka 80aad farqadiisa 18aad oo u dhigan sidan: madaxweynuhu markuu la tashado madaxweyne ku-xigeenka wuxuu magacaabaa guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda sare. Haddaba, si loo dhowro qodobada dastuurka ee kor ku xusan, waxaa waajiba in magacaabista garsoorayaasha maxkamadda sare lasoo mariyo golaha xukuumadda si loogu soo gudbiyo golaha wakiilada, kadibna ay u ansixiyaan. 5, xubnaha garsoorka ee waaya codka kalsoonida golaha wakiilada dib looguma soo celin karo golaha, mana jiro qodob sharci ah oo arrintaas bannaynaya. 6, madaxweynuhu waxa keliya ee uu xaqu leeyahay golahana ku soo celin karaa: 1, xeer goluhu meel mariyey sida uu qabo qodobka 72aad ee dastuurka Puntland una dhigan: madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu diidmada qayaxan isku hortaago sharci uu meel mariyey golaha wakiiladu, isaga oo diidmadiisa soo raacinaya qoraal sababaysan. 2, waxaa kale uu xaq u leeyahay inuu hal mar golaha wakiilada dib ugu celiyo golaha xukuumadda ee kalsoonida waayey sida uu qabo qodobka 67aad farqadiisa lixaad una dhigan: madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu hal mar golaha wakiilada dib ugu celiyo magacaabidda golaha xukuumadda ee kalsoonida waayey. Gebagabadii, mudane guddoomiye, mudanayaal, ma jiro wax cuskasho sharci ah oo bannaynaya in dib loo soo magacaabi karo loona soo gudbin karo golaha wakiilada xubnihii garsoorayaasha maxkamadda sare ee kalsoonida waayey 4-tii Julaay 2022. Sidaa awgeed, waxaa waajiba in madaxweynuhu soo magacaabo garsoorayaasha maxkamadda sare Oo aanay ku jirin xubnihii waayey kalsoonida golaha. Sidoo kale, ma jiraan garsoorayaal maxkamadda sare ah oo sifo sharci ah ku shaqaynaya inta laga soo magacaabayo garsoorayaasha cusub, goluhuna ansixinayo.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ku dhawaaqay codaynta goluhu ay geliyeen arrintan.
Guddigii gaarka ahaa ee u xil saarnay xaaladda garsoorka Puntland, tala soo jeedintay lixda qodob ahayd ay golaha ka hor akhriyeen, yaa ogol? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Codayntii waxay u dhacday sida tan. Tala soo jeedintii guddiga gaarka ahaa een u saarnay xaaladda garsoorka Puntland ay inoo soo gudbiyeen ee lixda qodob ahayd ee kalsoonida loo weydiiyey golaha waxay u dhacday sida tan. Kooramku waa 40. Tala soo jeedintii guddiga, ogol waa 30, diidma waa 3, aamus waa 7. 40kii cod saasay ku dhowan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa oo adkaynayaa in tala soo jeedintii guddigu ay go'aan golo isu beddeshay, sidaana ay ku meel martay. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantiin.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka mid a xukuumaddiisa ayaa madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay wafdi ka socday dalka Itoobiya, sidoo warbixinta noogu eegaya waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa habeenkii xalay ahaa qasriga madaxtooyada Somaliland kulan cashaa ugu sameeyey wafdi ka socda dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya oo howlo shaqo u jooga dalka. Waxaana kulankaasi laga wada hadlay xoojinta xidhiidhka wada shaqayneed ee labada dal ay horeba isaga kaashan jireen. Waxaa kaloo kulankaasi laga hadlay arrimaha isu socodka ganacsiga labada dhinac. Waxaana kulankaasi madaxweynaha ku wehelinayey wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, horumarinta maaliyadda, ganacsiga iyo dalxiiska, horumarinta jidadka iyo taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Dhinaca wafdiga Itoobiya ka socday waxaa hogaaminayay wasiirka gaadiidka iyo saadka, la taliyaha wasiirka amniga qaranka, agaasime ku-xigeenka Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha amniga badaha iyo safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, wafdigan ka socda dalka Itoobiya ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinka u dambeeyey ay go'aamo soo saareen ganacsatada qaadka, kuwaas ay kaga cabanayaan qiimihii markii hore qaadka laga siin jiray oo la lamalaabay, taa beddelkeedana ay joojinayaan qaadka ay kasoo dhoofsadaan dalka Itoobiya, islamarkaana xidhiidh ganacsi oo dhanka qaadka ay la samayn doonaan dalalka Kenya iyo Yemen. Balse lama oga wafdigan Itoobiyaanka inay arrintaasi u socdeen, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland arrimahaasi kala hadleen. Balse waxaa xusid mudan inaan Somaliland qaadka oo keliya Itoobiya kasoo dhoofsan, balse khudaarta ugu badan ee Somaliland laga isticmaalo laga keeno dalka Itoobiya. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddiga abaaraha degmada Burtinle ayaa waxa ay fariin u direen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo warbixinta noogu eegaya waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi ayaa saaka shir degdega iskugu yeeray guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle, shirkaasoo looga arrinsanayay abaaraha guud ahaan degmada ka jiro. Waxaana shirka ku wehelinayay gudoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa degmada iyo xogayaha dowladda hoose. Ugu horeyn, guddiga abaaraha uu gudoomiyuhu uga warbixiyey saameynta abaartu ee ku yeelatay ayaa gabagabadii baaq u diray dowladda Puntland iyo dowladda federaaliga Soomaaliya, qurba joogta, ganacsatada in loo istaago degmada oo xaalad adag haatan ay ka taagan tahay.
Deegaankan culeys badan laisugu imaaday oo dad badan oo miyiga iyo meelo badan ka imaadeen, meesha yartaa roobka yarkaa ka daayay isugu tageen. Culeys badanna uu magaaladan Burtinle uu soo fuulay. Halkaa marka guddigii horey u ahaa guddigii dadka u qareemi jiray oo dadka abaarta ay saameysay ama dadka dabka ka dansan yahay u qareemi jiray ayaa halkaa maanta fadhiyo. Guddigaasoo tiradiisu ay tahay 22 xubnood oo ah dadka u qaree.
Dalka oo Soomaaliya oo dhan ka jira wax ka siyaadaaba Buurtinle gaar ku ah, iyadoo la isugu soo guuray meelo ka shisheeya markii hore oo xoogaa roobu ka da'ay oo lagaga tegey maatadii awalla lagaga tegay, haddana dib ay ugu soo noqotay. Waxaanu baaq u diraynaa wixii waxgaranaya oo islaama iyo maamulka Puntland iyo federaal iyo hay-adaha caalamiga iyo ganacsatada iyo ciddii kasta oo Soomaaliya ka dhiidhiyaysa dhibta haysata oo abaarta wax kala qabanaysa.
Baaqa waxaanu u diraynaa wixii muslima oo wax garanaya yaan bini aadan ah. Baaqaas waxa weeye baaq abaaraad oo culays badan leh.
Buurtinle abaaraha waxaa u weheliyo ay deegaamada kale kaga duwan tahay hayaan. Roobab yaryaraa ka da'ay, afarta beerinjaala isaga soo hayaamay, dadkii waa dhooban yahay, waxa weeye u dabiinaa ma jiro. Kabacdigeedna hayaanaa laga sii galo, waxa weeye waxaa looga sii hayaamay waddamo kale. Qolo kasta maxaysataday waxay kaga tagtay Buurtinle, waxayna maraysaa meeshii u dambaysay. Waa laisdul saaran yahay magaalada iyo daafaheeda, aad iyo aad baa culays uga jiraa.
May baaqandiraane abaara iyo jaraan magaalada Burtinle gudaaje ilaa iyo degmooyinshe, tuulooyinka nooc kas meelbahaadaan dee kule umusta islaamka iyo walkugabada koro dartiyo dhammaantiyo ma eraanaha.
Nafaqadaro, malnutrition carruurta ah, shuban inuu jiro, jadeeca inay ku jirto waddanka, busbus inuu jiro, xanuuno badan oo aan waddanka joogi jiray inay hadda jiraan. Runtii waxaan baaq u jeedinayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, beesha caalamka, dowladda Puntland ugu horeyso, dowladda federaalka ah, cid kastoo ka naxaysa ummaddan meesha ku dhibaataysan oo maanta dhibaatada ay haysato in wax lala soo gaaro.
Waana loo kala liitaa magaaladan Buurtinle iyo deegaankeeda. Roobab aan aad maaragta waxtar badan u lahayn baa ka da'ay. Ilaahay mahadiis, waxa weeye intii markaa joogto waxbay tar lahayd, laakiin waa la dhaafiyey. Meel walba oo maaragtay deegaanadii kale oon roobku qaban baa looga soo hayaamay. Wixii cagtaa la mariyey. Maanta wax ay ka duwan tahay male meelaha abaarta ah. Waxaa usii dheer culays, culayskaas oo aysan xamili karin. Hadda waxaa gabaabsi kusii jiro oo laga baqayaa inay halis galaan biyaha, sababtay tahay xoolihii hayaamay waa soo jeensteen, waxay kusoo wajahan yihiin deegaanka Buurtinle. Haddii marka biyaha lala baxo, waxaa cuslaanaysa in macayta matoorada culays badan uu wajaho.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi ayaa dhankiisa baaq u diray dowladda Puntland iyo dowladda federaaliga Soomaaliya in si gaar ay u kuurgasho xaaladaha ka jiro degmada Buurtinle ee abaartu ay kow ka tahay. Sidoo kalena gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray guddiga gurmadka abaaraha dowladda Puntland iyo guddiga gurmadka abaaraha dowladda federaaliga Soomaaliya in loo istaago abaaraha ka jira guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha ayaa xusay in xoolihii haatan ay u dhimanayaan gaajo iyo biyo la'aan, loona baahan yahay in si degdeg ah wax looga qabto.
Degmada Buurtinle waa degmo aad iyo aad u ballaaran, waa degmo dadkeedu badan yahay, waa degmo culayska iyo populationka iyo waxa saaran ay aad iyo aad u sarreyso. Runtii waxaa la yidhaahdaa waxaa ka jira abaar aad iyo aad u adag oo xoolihii iyo dadkii saamaysay, deegaankii saamaysay. Waxaan si gaara fariinteyda ugu dirayaa guddiga abaaraha ee heer Puntland oo ka kooban wasiirada uu madaxweynuhu magacaabayay. Meeshaani Burtinle ayadoo abaartii la daala dhacasa oo naq yara uu ka da'ay baa waxaa ku soo jabay oo iskugu yimid dhammaan waxaa la yidhaahdo dadkii deegaanada kale ee Puntland iyo gobollada kale ee Soomaaliya ka yimid. Waxaa ka jira culays aad iyo aad u badan. Waxaanu rabnaa guddiga abaaraha ee heer Puntland iyo heer federaal, hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah in ay u toog hayaan oo ay runtii ay kasoo gaaraan. Waxaa ka jira xaalad adag baa ka jira deegaanka oo ah xoolihii ay dhimanayaan, geelii oo ugu adkaysi badan lasoo sheegayo riboodyada hadda saaka noo imaanaya ay ka mid yihiin in geelii xanuun iyo macluul intaba ula dhimanayo. Waa dareemaysaan abaarta noocaas ah.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Magaalada Muqdisho ayaa sanadihii dambe sameynaysay kobaca dhanka dhaqaalaha iyo dhismaha ah. Magaalada Muqdisho oo muddooyinkii dambe sameynaysay kobaca dhanka dhaqaalaha iyo dhismaha ayaa waxaa jira haddana isdhexgal ay sameynayaan bulshada dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga iyo kuwa magaalada Muqdisho. Haddaba si aan wax badan uga ogaano ayaan waxaan arrimahaasi isdhexgalka wax ka weydiinay Injineer Daahir Guuleed oo ka mid ah ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida.
Muqdisho waxaa laga dhigayaa meel aan la iman karaynin, meel uu Shabaab joogo, meel dadka lagu dilo, meel qabiilku uu dilooday baa dadka loo iftiima looga dhigayay. Laakiin reer Jigjiga markii ay yimaadeen waxay ogaadeen waxaan inuu siyaasadaha political dadka Soomaaliyeed loo kala fogeynayo, caasimaddii Soomaaliyana ay tahay, dadkuna wada degan yihiin. Halkanna waxaa degan dad badan oo gobolkaas Jigjiga ka yimiday baa jooga. Guddigaas ka yimiday Jigjigana waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin guddiga rugta ganacsiga ee Muqdisho ama Soomaaliyana. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin martiqaadka aad u samayseen, soo dhoweynta aad u samayseen beelaha Mudulooda ee soo dhoweeyey waftigaana. Waxaan leenahay waa laydinku lahaa waajibkiinnii Soomaalinimana waad gudateen. Jigjiga iyo Muqdishona in la mataaneeyo waa wax ummadda Soomaaliyeed dani ugu jirto. Dadkuna meel kasta waa la wada degan yahay. Kuwan Muqdisho deganay Jigjigana waa degan yihiin. Haddaan hoos dhigoon xitaa qabiilka idhaahdo, dee beesha Hawiye way degan tahay Somali State, caasimadoodu waa Jigjiga. Kuwan Jidwaaqna caasimadoodu waa Muqdisho. Marka dadka yaan laga dhigin waxaan dee macquula yaan laga dhigin. Waa laysu imanayaa, labada goofna way isu imanayaan. Reer magaalo kastana Ilaahay reer buu ku abuuray. Tanna Hawiye Ilaahay ku abuuray, Jigjigana Ilaahay Jidwaaq buu ku abuuray. Marka waa wax caadi ah, labadaa beelood oo isu yimaadaana nabadgelyo ayay dhalinayaan, wanaag fara badan ayaa ka dhalan doona, ummadda Soomaaliyeedna ay arki doonaan. Midhaha markaa dhashana ummadda Soomaaliyeed ayaa guran doonta. Muqdisho waa wadnihii ganacsiga Soomaaliya, waa wadnihii ummadda Soomaaliyeed. Jigjiga iyo Muqdishona waa mataano, waana la mataanaynayaa. Reer Jigjiga maalgashi ay ka samayn doonaan magaalada Muqdisho, reer Muqdishona maalgashi ayay ka samayn doonaan magaalada Jigjiga. Diirka la dhisay ee beenta ee loo kala dhisay ummadda Soomaaliyeed iyo huhaada iyo beenta iyo warka aan jirin ee ummadda Soomaaliyeed loo sheegayo, dabkaas beenta ee la shidayaana wuu damay. Muqdishona waa nabadgelyo, waa caasimadeennii. Jigjigana waa caasimadeennii, waana la isu imanayaa. Waftiyaha isdhaafi doona. Hadda fariin keliya bay ahayd oo ummadda Soomaaliyeed soo gaadhsiinayo. Waxaa kaloo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa albaabka Jigjiga sida ka Muqdisho uu furan yahay ayuu ummadda Soomaaliyeed dhan u furaya, qofkii maalgashanaya, qofkii degaya, iyadoon la odhanay reer hebel baa tahay, iyadoon lagu xidhayn xaggaad ka timiday. Weliba Jigjiga waxay dheer tahay Muqdisho dhul baa la siinayaa qofkii imanaya, dhul bay dowladdu siinaysaa ama ganacsato dhul baa la siinayaa bannaan hadduu warshad keenayo, hadduu cilmi kala wado qofkii dhulna waa la siinaya. Weliba waa loo dhisaya. Weliba qof dadka imanaya la odhan maayo ganacsataan Muqdisho ka yimid ama koonfur Soomaaliya adigu sidaa yeel. Meeshuu degi lahaa baa la siinaya, hadduu warshad iyo hadduu gaadi wato waa la siinayaa, waana muwaadin Soomaaliya. Wax shuruudoo lagu xidhayaana ma jiri doonto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay waa war farxad leh, arrintaana la soo dhaweeyey ayaan leenahay. Sidaa ayaa loola soconayaa. Haddaan dib ugu noqdo arrinta labada beelood, beesha Mudulood ee beesha Hiraab iyo beesha Jidwaaq, dad walaalaa weeyaan, dad ehela weeyaan, dad xaggaana wada degan weeyaan, xaggana wada degan weeyaan. Jidaana koonfurta waa degan yahay, beesha Hiraab iyo beesha Muduloodna xaggaana waa degan yahay. Waa dad Soomaaliyana wada degan, Soomaaliya Statena wada degan oo walaalaa oo aan la kala celin karayn oo walaalaa weeyaan. Ciddii ka xun ee odhanaysa Hiraab iyo Jidwaaq oo isbaranina, dee iyaga ceerka roobkoog. Jigjigana waxba laga weydiin maayo dadkaas, Muqdishona waxba laga weydiin maayo. Reer Soomaaliya State iyo reer Jigjigana waxaan leenahay albaabada Muqdisho way furan yihiin. Anigaa gudaheeda jooga idinkala hadlaya. Huhaadan iyo beenta laydiin sheegaya waxba kama jiraan. Muqdisho waa magaaladeenii, waa magaalo nabdeed, qabiil kama jiro, cuqdad kama jiro, cid la beegsanaya ma jirto. Oo goob ganacsigu socdo, oo goob habeen iyo maalin dadku ay soconayaan. Taana markhaati waxaa iga waftigii Jigjiga ka yimiday. Markii ay imanayeen waxaa la yidhi meesha la tegi maya, yaan la tegin, yaan la tegin, waa laydin dilayaa, waa laydin qaarjinaya. Laakiin waxaan idiin caddaynaynaa oo ay caddayn doonaan ragga maanta Jigjiga joogaa in Muqdisho meeshay doonaan ay marayeen. Waxay la kulmeen guddiga ganacsatada, waxay la kulmeen odayaasha dhaqanka ee Mudulood ama Hiraab bay la kulmeen, guddoomiyaha aqalka sare ay la kulmeen, xubno baarlamaan ay la kulmeen, iyagoon istaaf fudan ayay socdeen. Xaalkuna waa noocaas weeyaan, arrintuna waa noocaas. Anigu aad iyo aad baan ka Daahir Guulad ahaan ugu faraxsanahay inaan arko reer Jigjiga iyo reer Muqdisho oo sheekaysanaya, oo qoladaba qolada kale ay ku faraxsan tahay, qoladaba qolo kale ay ku soo dhaweyso. Waxaan rajaynaynaa Jigjiga inay noqon doonto santarkii ganacsiga, maadaama dhulkaasi dhul khayraad badan leeyahay, wax badan aan laga qabanin, maalgashi badanna u baahan yahay. Caasimadeennii Muqdishona lacag baa taalla, lacagaad fara badan baa taalla. Lacagta fara badan ee taallaa waxaa u baahan Somali State. 20-ka milyan ee Somali State degan ayaa u baahan dhulkaas. Somali Statena ummadda Soomaaliyeed wax badan fikir kama haystaan.
Saaltaadka SBC, Muqdisho. Kulan looga hadlayay dhismaha wadada isku xirta Bursaalax iyo Gaalkacyo ayaa lagu qabtay degmada Bursaalax, siduu warbixintan noogu eegayo waryaheena Axmed Shaacir.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Bursaalax, gobolka Mudug, gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland, isimo, waxgarad, nabadoono iyo mas-uuliyiin kale ayaa ahaa mid markaasi looga hadlayey dhismaha wadada isku xirta Bursaalax iyo Gaalkacyo iyo in markaasi dib loo bilaabo dhismaheeda, maadaama uu sanad ka hor ay markaasi joogsatay shaqadii ama dhismihii ka socday wadadaasi. Ugu horeyna waxaa kulankani furay duqa degmada Bursaalax, Sayid Maxamed Saleebaan Diiri Abaar.
Shirkeennan wuxuu ku saabsan yahay sidii aan ugu arrinsan lahayn Wadada muhimka ee isku xirta Bursaalax iyo Gaalkacyo, wadadaasoo sida aad horey ula socotaan muddo hal sano iyo dhowr bilood laga joogo shaqo fiican laga qabtay, siiba dhanka Gaalkacyood, shaqadaasoo aada loogu diirsaday, gaadiidkuna dhibaato badan uu ku qabay iyo isku socodka dadka maaragtay, maadaama wadadaasoo ay isku xirto degmooyinka Bursaalax iyo Goldogob iyo tuulooyin badan oo hoos yimaada iyo dowlad deegaanka intaba. Marka wadadaasu marka laga reebo wadada weyn oo isku xirtaa Garoowe iyo Gaalkacyo, waa wadada kale oo ugu isticmaalka badan dhankan gobolka Mudug. Sidaas darteed maanta waxaynu mar labaad nasiib u yeelannay inaynu helno qalabkii hay'adda neesha, hay'adda waddooyinka Puntland. Runtiina ma ahayn barnaamij iska yimid, juhdi baa la geliyey.
Jidka waxaa isticmaala oo ugu intifaac badan waa dadka Bursaalax degan, ma ahan dad Gaalkacyo degan. Dadka Bursaalax degan baa ka soo adeegta suuqa Gaalkacyo, caafimaad u aada, danahooda u aada, shaqo u aada. Mar kastana waxay u tahay wax muhiim u ah wadadan. Sidaa darteed waxaan rabnaa dadka Bursaalax degan inaan primary responsibility ama mas-uuliyadda koowaad aan saarno inay jidkan ay maaragtay mas-uuliyaddiisa ayagu qaataan, ay ka xigsadaan dowladda, ay ka xigsadaan heer dowlad dhexe, heer dowlad gobol iyo heer degmo intaba ay ka xigsadaan, oo bulshadii ay noqoto wadda ay leedahay, wadda ay dhisanayso. Daadejinta waddada iyo mas-uuliyadda waddada aan daadejinayno ma noqonayso mid keliya ah in aan anagu faraha ka qaadino, laakiin waxaan la garab taagannahay waa qalabkii, waa farsamadii, waa aqoontii.
Reer Bursaalax waxay ku ammaanan yihiin sida hore loo sheegay horumarka oo ay macnihiisa aada u fahamsan yihiin, oo uu ka bilowday horumarintii deegaankan oo dhan. Bursaalax 20 sano ka hor intay la ekeyd iyo waxay ahayd kulligii waa ka warqabtaan, goobjoog baa haydeen. Waxay ku timid inay magaaladu taa la ekaato waa isku tashi wey, waa isku tashi bulsho oo deegaanku leeyahay. Waxaa la rabaa marka horumarkaa naloo keenay inaan ka faa'iidaysanaa la rabaa oo aan maarata qabsanno haddii ilaaha idmo. Tan farsamada, qaabka iyo sida farsamada ah, dee waxa weeye simada iyo guddiga iyo guddoomiyaha iyo ragga khubarada iyo si gaara inta khulaasaa loo shiro ayaa sida ugu fiican iyo cidda ugu fiican iyo qaabka ugu fiican baan isla qaadanayna haddii ilaaha idmo.
Wuxuu yidhi gurgurshaagu awr buu ka yahay rarasho gaadiid, awrtuu la mid. Garwadeenku waa ninka hogaamiyaha, ruux buu ka yahay gaylan wadareed, ruuxun baa guddoonshay xil waa laysu gororshaa buu yidhi. Taladuna waxay saaran tahay wax isu geygeyn, galladuna waxay saaran tahay wax isu geygeyn. Haddii dadkaani wax isu geysto, wax isu geygeyn, ninkaan hogaamiyaha waa un iska rag buu hortaagan yahay, ma garanaysa. Calaa kulli xaal haddaan waxyaga isu geygeysano 2da bilood waa ku filaanayna insha Allah. Intaasaan oran lahaa. Haadaa wabillahi tawfiiq.
Bursaalax Gaalkacyo gaarigu markuu ka soo baxo, dadka waxaa loo soo qaadi jiray maatada oo liita, hal baca, bundad baca, bac hal adugu baca ayaa loo soo qaadi jiray sida dadka nugula ay ugu matagaan. Waddadaas 2009kii baan gacanta saarnay, manawaal baan kaga shaqaynay, waxaan ku cabirnay oo ay haddal ku dhisantoo taaganta waddada aragteen cagaf ma ah, waa manawaal, waa gacanta cabir ah. Waddadaas waxaan geynay Bayra, waa ku nafisnay. Waddadaas qorsheeda hal hameen nagama degin, kamana aanan bixin. Waa naga go-antahay waddadaa inaan dhisno Gaalkacyo iyo Bayra. Diyaar baanu nahay haddii Alla idmo. Qorshaheeda annaga gaar ahaan noo ah waxaan la wadaagaynaa inta kale iyo adinka waa noo dhegdegsan yihiin.
Axmed Daahir Saal Shaaciro, telefishinka iyo raadiyaha caalamiga SBC, degmada Bursaalax.
Saylada xoolaha ee magaalada Beledweyne ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq la xiriira kala iibsiga xoolaha, siduu warbixinta noogu eegaya waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Mashquul aad u badan ayaa ka jira suuqyada lagu iibiyo xoolaha nool sida geela, ariga iyo lo'da. Shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa isku diyaarinaya maalinta koowaad ee Ciid Adxa oo ku beegan maalinta Sabtida ee fooda nagu soo hayso, waxaana ay soo dhaaftiyeen suuqyada lagu iibiyo xoolaha, waxaana sare kac aan badnayn ku yimid qiimaha lagu iibiyo xoolaha oo muddooyinka ugu dambeeyay qiimo jaban lagu iibinayay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ganacsada iyo qaar ka mid ah dadka dalaaleyda ah oo ka warmay mashquulka ka jira suuqa xoolaha ee magaalada Beledweyne.
Qiimaha xoolaha erga uxiyada gacanta koowaad waa 60, 70, gacanta ku xigtaana waa 50, 40. Erga uxiyada saas waa. Hadda erga waaweyn oo cayilan oo uxiyadaas sare u kacaa jira. Hadduu fiican yahay. Xoolo abaaray joogaan waa caato horta. Wax yani 80% xoolo caato waa. Laakiin 20%kaas ku jiraahu waa fiican yihiin, lacagay leeyihiin, waa la gadanayaa, aadaa loo gatuu hayaa.
Wallaahi ama carafo ama carafo la'aan midna toona, muddo 2 sano ah ummaddaanu way abaarsaneed. Xoolo waa kuwaas. Dad baa hadda suuqa baa la soo haweysanaya xoolaha hadda lasoo safriyo suuqa la keena 10, 20, 15, wax ka hooseeyo ayay joogaan.
Suuqa erga haddaan soo jeedo shilin ma joogo, suuqa irbaasa ma joogo, waa ka iska fafadhiyo ad ujeediin aaka inta fafadhiyo inta tuuran wax gadana male, waa la isdhoodhowra.
Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacadii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeeraya warkeed kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo secalitaadka, wuxuuna idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo amaana Allah.